Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, ayaa kulan muhiima la yeeshay ganacsatada waaweyn ee dalka, isagoo kala hadlay xaaladaha dhaqaale ee haatan taagan iyo saameynta culus ee uu dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaana kororka qiimaha shidaalka, maciishada daruuriga iyo suuqyada sarifka ee shilinka Somaliland. Kulanka madaxweynaha waxaa ku helinayay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo warshadaha, madaxtooyada, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe Somaliland, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo maareeyaha kaydka hamaha shidaalka qaranka. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii ganacsatada uga mahadnaqay kulanka, isagoo xusay in ujeedada kulanku ay tahay isxog waraysi iyo wadatashi u dhexeeya xukuumadda iyo ganacsatada dalka, kaasoo lagaga arrinsanayo xaaladaha dhaqaale ee soo kordhay, islamarkaana loo baahan yahay in laga soo saaro tala qaran oo loo dhan yahay. Madaxweynuhu waxa uu si faahfaahsan u dul istaagay culayska uu sixir bararku ku haya bulshada, isagoo xusay in isbedelada ka imanaya suuqyada caalamiga ahi ay si toosa u saameeyeen dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu ganacsatada ugu baaqay inay muujiyaan mas-uuliyad qaran, islamarkaasna ay door muuqda ka qaataan xasilinta suuqyada iyo ilaalinta awoodda waxiibsiga ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si gaara u bogaadiyey doorka ay ganacsatada reer Somaliland ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii libinlaabaan dadaalkooda, islamarkaasna ay mudnaan gaara siiyaan iskaalmaysiga bulshada, gaar ahaana xilligan adag, iyo in si wadajira loo guto mas-uuliyad wadareedka saaran xukuumadda iyo ganacsatada dalka. Dhankooda, ganacsatada waaweyn ee dalka ayaa si furan uga hadlay caqabadaha ay la kulmaan, iyagoo tilmaamay in kororka qiimaha shidaalka, kharashaadka gaadiidka, caymiska soo dhoofinta iyo isbedelada ku yimaada suuqyada Bariga Dhexe ay si weyn u saameeyeen ganacsigooda. Waxay tilmaameen inay culaysyadaasi ay si toosa u kordhiyeen qiimaha badeecooyinka, balse ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan xukuumadda si loo helo xal loo dhan yahay si loo ilaaliyo danta guud ee dalka iyo dadka. Ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland waxay madaxweynaha u caddeeyeen inaanay jirin cabsi laga qabo xagga shidaalka iyo raashinka, iyagoo sheegay inay mudnaan gaara siinayaan sidii loo sii kordhin lahaa kaydka raashinka iyo shidaalka. Sidoo kale, ganacsatadu waxay soo jeediyeen in la xoojiyo wada shaqaynta u dhexaysa xukuumadda iyo ganacsatada, in la dejiyo siyaasad cad oo lagu xakameeyo sixir bararka iyo in la sahmiyo suuqyo ganacsi oo cusub si loo yareeyo ku tiirsanaanta suuqyada Bariga Dhexe oo keliya. Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda oo iyaguna dhankooda halkaas ka hadlay ayaa iftiimiyey xal u helidda xaaladaha hadda taagan, taasoo ka dhalatay saamaynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku yeeshay ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyo in la dejiyo siyaasad cad iyo qorshe qaran oo lagaga gaashaaman karo xaaladaha noocan oo kalea. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday safgarad guud oo ku saabsan in xukuumadda iyo ganacsatadu ay si wadajira uga shaqeeyaan yareynta saamaynta sixir bararka iyo ilaalinta xasiloonida suuqyada, waxaana laga soo saaray qodobadan soo socda: in xukuumadda iyo ganacsatadu ay yeeshaan wada shaqayn joogta ah oo lagaga arrinsanayo xaaladaha dhaqaale ee soo kordha, in la dhiso guddi farsamo ka kooban xukuumadda iyo ganacsatada, in la kobciyo wax soo saarka gudaha iyo warshadaha, in la sameeyo kayd qaran oo laysku hadlayn karo oo ah raashin iyo shidaal, in qorshe qaran laga yeesho xasilinta sarifka shilinka Somaliland, in la sahmiyo marino kale oo ay noo soo maraan badeecaduhu oo aan laysku hadlayn suuqyada Bariga Dhexe, iyo in markay dhacaan xaaladahan oo kale dib u eegis lagu sameeyo nidaamka cashuuraha dalka si laysula eego sidii loo kabi lahaa ganacsatada. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.